Waxaan markaa idinka mahad celinayaa, aadna ugu faraxsanahay in rag iyo dumarba dadkiina ka shaqeeya wasaaraddan maaliyadda meelaha kala duwan ee ka shaqeeya agreementska, heshiisyada cid lala gelayo iyo habka ku soo biyo shubtay, muxuu ahaa, heshiisyadaas ka shaqeeyana halkan isugu timaadaan oo 5 maalmood ka shaqaysaan arrinta ayada. Waxay runtii tilmaamaysaa waxa weeye inaynu tallaabooyin waaweyn soo qaadnay ya oo aan diyaar u nahay inaan adduunka la jaan qaadno. In badan baa waxaa layna yidhi Soomaalidu diyaar maaha. Ya maanta tani waxay tusaysaa iyo waxyaalo fara badan oo kaloon soo qabanay inaynu runtii diyaar nahay. Wasaaradda maaliyadda dadka ka shaqeeya waxay hayaan lacagta dalka u leeyahay bay hayaan, ya lacag dalka u leeyahay bay hayaan, lasoo ururiyo cashuuraha ayay hayaan. Lacagtaa wixii lagu qabanayo in laysla ogaado waa wax halka ka hadlaysaan weeyaan. Waxa lagu qabanayo in laysla ogaado yaad halka ku haysaan, waxaad ka shaqaynaysaana waa taa weeye. Lacagtii lasoo ururiyey haddii la doonaya wax lagu soo iibsado, dadkoo dhan baa laga soo ururiyey. Cidda wax soo iibinaysaa markaa inay jaanis leedahay ay ka qayb gasho ayaan halkan runtii u joognaa. Waa daahfuraan weeye, soo ma daahfuraan in haddaad soo iibsanayso koob biyaa aanad qof uun ka soo iibsanay, aad dad badan tidhaahdo nimayo biyaan doonayahay, biyaha lacagtii dowladda lagu iibinayahay, ya inaad ka soo qayb gashaan. Marka kolba qofkii kuu ama kuu jaban ama whatever aduu criteria aad meesha dhigto aad ku soo iibsato oo aan qof gooniya aan la siinin contractka, muxuu ahaa, agreementka. Habkii baa markaa laydin barayey loo sameynaya taa benchmarkski iyo thresholdski iyo waxyaalaha faraha badan terminologyga noocaasa ayaa laydin barayey. Haddana waxaa laydin barayaa markaa qofkii aad wax la seexato ya wixii geli lahaa meesha shuruudaha geli lahaa ayaa laydin barayaa, aa laydin barayey. Aadna waan ugu faraxsanay. Waxyaalaha waxaa weeye waddanka lagu qiyaasi karo in la aamino iyo inaan la aaminin, ya inaan la aamino iyo inaan la aaminin, waxyaalaha waxa weeyaan lagu qiyaaso. Qiyaasteena weli way hooseysaa sida laynoo qiyaaso, laakiin waa maskaxda dadkaba wax ka dhaadhacday adduunka ya inaynaan waxba adduunka la socon karin baa ka dhaadhacday. Taasaa doonaynaa inaan bedello. Xataa haddaan bedelay weli waxay isleeyihin waa sidoodii bay isleeyihin qaarkood, dadka qaarkood. Marka inaynu arrintaa ka shaqayno oo aan qaanuun ku soconno, ya wax wal oo la qabanayo la yidhahdo sharcigu muxuu leeyahay, lianna sharciga haddaad ka tagto maxaa ku hor yaalla? Waxaa ku hor yaalla ra'yiga iyo ra'yiga qof kale iyo ra'yiga 15-ka milyan oo Soomaaliyeed. Dee la kala bixi maayo. That's why sharci loo doonanayo loo waxay naga dhexeeya aan samaysano. Hadhow waa la islayn, waxbaa la waa la yani waqti dheer bay qaadan, laakiin wixii lagu heshiiyey xataa kuwii diidana way ku qasban yihiin, leanna wuxuu weyn lagu heshiiyey weyaan. Marka arrinta heshiisyada iyo habka loo maamulo iyo habka loo maareeyo iyo habka looga baxo heshiiska iyo habka loo galo ya iyo lacagaha halkaa ku jira sida loo manage, loo maareeyo ayaa waxaad baranaysaan. Runtii waxa weeyaan waa qalbiga waxaan qabanayna weeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaad codsateen in laydin badiyo. Procurement directorkii iyo DG-gii halkan ay fadhiyaan. Waa in aan wax baranaa weeye, waa inaan wax baranaa. Weliba anu waxaan ku daraya waxbarashada inaan markaan ka shaqaynayna iyada ku shaqayno, waxaan baranay ku shaqayno. Ya waxyaalo badan oo ka hor imanaya baad arki, waxaan awal samayn jirna ka hor imanaya. Caadada bedelkeeduna way adag tahay. Adduunka waxaa ugu adag waxaa weeyaan baa la yidhi in caado la bedelo. Ya caadada kala goosiga inaan joojino weeyaan, caadada xaal mastuurka inaan joojino weeyaan. Ya caadooyinka aan soo baranay for a long time ee ah ma garanaysaa fududaynta hawlaha iyagada, fududaynta hawlaha inaan joojino weeyaan. Ya inaan ku shaqayno waxaa lagu heshiiyey siduu yahay oo aan baranno weeyaan. Ya.